Bismi illah, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Annaga oo ah culummada reer Jubbaland, joognana magaalada Kismaayo, waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka hadalno qadiyadda baryahan soo socotay ee ku saabsanayd ictiraafka ama aqoonsiga Yuhuudda ay aqoonsatay arlada Soomaaliya qaybo ka mid a, siiba gobollada waqooyi. Insha Allahu tacaala, intii aanan war kale aanan gelin, waxaan caddaynaynaa qadiyadaasi inay tahay qadiyad lama taabtaan ah.
Waayahay, waa culimaudiinka ee Jubbaland oo haatan war-saxaafeed ka soo saaray gardarrada ee Yuhuudda Israa'iil ay markaasi ku hayso midnimada ummadda Soomaaliyeed. War murtiyeedkan waxaa soo saaray culimada deegaanada Jubbaland ee ku dhaqan, iyaga oo markaasi oga hadlay qaabka ay u arkaan, weliba sida ay uga xun yihiin, iyo in ay muujiyaan qaabka ay uga soo horjeedaan gardarrada cad ee markaasi Yuhuuddu ay markaasi kusoo qaaday midnimada ummadda Soomaaliya. Soo dhawaada. Culimadaasi waxay ka dhawaajiyeen, weliba waxay markaasi war-saxaafeedkooda ay uga hadleen aanu barnaamijkan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib, dhammaantiina muuqaalka la higreeya, dhammaantiina saaxiib sheegareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo mahadsantiin. Culimada Jubbaland ka soo jeeda hadda waa markii ugu horreysay oo ay arrinkaa ka hadlayaan, qadiyadaasi waa markii ugu horreysay oo ay ka hadlayaan. Waxay caddeeyeen qaabka ay ugu soo horjeedaan arrinka. Bal ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Bismi illah, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Annaga oo ah culummada reer Jubbaland, joognana magaalada Kismaayo, waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka hadalno qadiyadda baryahan soo socotay ee ku saabsanayd ictiraafka ama aqoonsiga Yuhuudda ay aqoonsatay arlada Soomaaliya qaybo ka mid a, siiba gobollada waqooyi. Insha Allahu tacaala, intii aanan war kale aanan gelin, waxaan caddaynaynaa qadiyadaasi inay tahay qadiyad lama taabtaan ah. Dadka muslimiinta si guudna Ilaahay subxaana wa tacaala "wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu" uu yidhi, tafaruqana la nahiyey oo la reebay, ijtimaaca iyo midnimadana la xoojiyey, siiba dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed oo ah dad isku diin ah, isku jinsi ah, isla dhashay, wiiliya abtigii, wiiliya adeerkii ah, in ayna maaragtay maanta qaybin. Cadow uu qaybiyo ayna waxba u qabanaynin. Adduunku maanta asagii baa midoobahaya. Haddana dadkii yarkaa ee Soomaalida ahaa oo mar hore la qaybiyey, intii soo hadhay maanta in la qaybiyo, dadka caqliga leh iyo culummada iyo dadka maaragtay waxgaradka ah ee maanta ma soo dhoweynhayaan. Marka arrintaas ayaan maaragtay rabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan wixii nagaga aadan inaan ka soo jeedino, insha Allahu tacala. Marka Ustaad Guure ayaa akhrinaya bayaanka ay culummadu soo saartay biidni illahi tacaala. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Bayaan rasmi ah oo taariikhda lasoo saaray ay tahay 12-ka bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda hijriga, oo ku beegan 1-da bisha koowaad sanadka 2026-ka taariikhda miilaadiga. Culimada magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, iyagoo ka duulaya waajibka diineed ee ka saaran caddaynta xaqa iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed, waxay soo saareen bayaanka soo socda. Kow, midnimada dhuleed iyo walaalnimada islaamiga ah ee dadka Soomaaliyeed ay wadaagaan. Waxay culimmadu adkaynayaan midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya oo ku dhisan walaalnimada diineed inay tahay gundhig sal weyn ku fadhiya oo diineed oo lagama maarmaan ku ah shareecada Islaamka dhexdeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya muslimiintu inay wada jiraan ee aanay kala tegin: "Wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu." Xariggii Ilaahay wada qabsada idinkoo wada jira, hana kala teginina. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda." Mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay dhisme oo kale, dhismahaas oo qaarkii qaarka kale uu adkaynayo. Laba, culimmada Soomaaliyeed iyo halkudhigooda howleed iyo kan dacwadeed. Waxay culimmadu adkaynayaan halkudhigoodii ahaa qabsashada kitaabka iyo sunnada oo fahamkii salafka uu yahay saldhig, iyo in dadka loogu baaqo xaqa si murti iyo waanin ku salaysan, iyo ka shaqaynta midaynta ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta guud ahaan, adkaynta iskaashiga dadkeenna Oo ay wanaagga isku kaashadaan, ka hortegidda kala tagga, dhisnaca iyo fidnooyinka. Taasina waxay ka dhex muuqataa dhammaan howlaha culimmadu ay ka hayaan guud ahaan dalka iyo dibadda, meelaha ay Soomaalidu kaga nooshahay. Saddex, xaaraannimadka dagaalada beelaysan iyo dirirta sokeeye ee geyiga Soomaaliyeed ka aloolsan oo soo noqnoqonaysa iyo asbaabta keenaysa oo laga hortago. Waxay culimmadu rumaysan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna u caddaynayaan, inay dirirta sokeeye ee dadka Soomaaliyeed ragaadisay ay xaaraam tahay, diinteennuna inoogu diiday si cad, dadka ku dhimanayaana ay dhimanayaan dhimasho jaahili ah, sida nebigeenu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: "Man kharaja min ataaca", ruuxii daacada ka baxa, oo faaraqa aljamaaca, muslimiintooda jirkoodana faaruqa, oo famaata, geeriyooda oo dhinta, maata miitatan jaahiliya, wuxuu geeriyooday hab dhimashadii jaahiliyada oo kale. Waman qaatala taxta raayati cumiyatin, ruuxa ku hoos dagaalama bandiirad ama calan indhali ah ama calan indhala'aan ah, yaqdabu licasabiya, reer ama beel darteed u carooda, aw yadcuu ilaa casabiya, ama casabiyadaas iyo dadka ugu yeeraya iyo qabyaaladda, aw yansuru casabiyatan, ama u hiilinaya, u gargaaraya casabiyadda, oo faqutila, la dilo, faqitla jaahiliya, habdilidii jaahiliyadu isdili jireen ayuunbaa la dilay. Afar, caddaynta xaqiiqada waxa loogu yeeray Ibraahimiyada iyo xukunkeedu. Waxay culimmadu u caddaynayaan ummadda Soomaaliyeed in Ibraahimiyada la sheegay ee lagu lamaaniyey aqoonsiga ay Yuhuuddu tiri waan ku aqoonsanay qayb ka mida Soomaaliya dhulkeeda in looga jeedo midaynta diimaha, oo iyadoo la ogyahay inay diinteenna Islaamku tahay tan nasakhday diimihii hore oo dhan, kaamilna tahay, ugu filan tahay dadka baahidooda dhan, tan adduunyo iyo tan aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman yabtaqi hayra alislaami diinan", ruuxa Islaamka waxaan ahayn diin ahaan u doonta, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo oo laga yeeli maayo, wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriina, aakhirana wuxuu ka mid yahay kuwa khasaaray ee ruuxa ee Islaamka ka bayra ee diin kale raadsada. Ibraahimiyadaas ciddii qaadata marka xukunkeeda waxay noqonaysaa shareecadii nasaqday ee diimihii hore inuu diiday kuna kufriyo diimihii hore. Maxaa yeelay diinteenna waa kitaabkeennu wuxuu musadiq u yahay kutubtii hore Ilaahay soo dejiyey, waana muhaymin wada koobahayey, nasakhayna. Shan, halista muuqaalada muujinaya jacaylka ama jeclaanta gaalada oo ah cadowgii Alle. Waxay culimmadu uga digayaan ummadda Soomaaliyeed halista diineed iyo tan dhaqameed ee ay leeyihiin falalka qaarkood, sida ku sujuudidda calanka gumaystaha Yahuudiga ah oo ah nacabka muslimiinta guud ahaan, dhunkashada calankooda, huwashadiisa iyo in geyiga Soomaaliyeed lagu dhex muujiyo kalgacayl loo muujinayo Yuhuudda cadowga ah. Arrintaasi waxay halis gelinaysaa islaamnimada gundhigeeda iyo salka ay ku fadhido oo ah xidhiidhinta iyo jeclaanta mu'miniinta iyo ku gacansayridda gaalada, oo ah mas'alada la yidhaahdo mas'alatulwalaa walbaraa, yaa xigto iyo gacal inoo ah, yaa nacab iyo inoo ah oon ku gacansayrina. Kaamilna tahay, ugu filan tahay dadka baahidooda dhan, tan adduunyo iyo tan aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman yabtaqi hayra alislaami diinan", ruuxa Islaamka waxaan ahayn diin ahaan u doonta, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo oo laga yeeli maayo, wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriina, aakhirana wuxuu ka mid yahay kuwa khasaaray ee ruuxa ee Islaamka ka bayra ee diin kale raadsada. Ibraahimiyadaas ciddii qaadata marka xukunkeeda waxay noqonaysaa shareecadii nasaqday ee diimihii hore inuu diiday kuna kufriyo diimihii hore. Maxaa yeelay diinteenna waa kitaabkeennu wuxuu musadiq u yahay kutubtii hore Ilaahay soo dejiyey, waana muhaymin wada koobahayey, nasakhayna. Shan, halista muuqaalada muujinaya jacaylka ama jeclaanta gaalada oo ah cadowgii Alle. Waxay culimmadu uga digayaan ummadda Soomaaliyeed halista diineed iyo tan dhaqameed ee ay leeyihiin falalka qaarkood, sida ku sujuudidda calanka gumaystaha Yahuudiga ah oo ah nacabka muslimiinta guud ahaan, dhunkashada calankooda, huwashadiisa iyo in geyiga Soomaaliyeed lagu dhex muujiyo kalgacayl loo muujinayo Yuhuudda cadowga ah. Arrintaasi waxay halis gelinaysaa islaamnimada gundhigeeda iyo salka ay ku fadhido oo ah xidhiidhinta iyo jeclaanta mu'miniinta iyo ku gacansayridda gaalada.
Oo ah mas'alada la yidhaahdo mas'alat alwalaa walbaraa, yaa xigto iyo gacal inoo ah, yaa nacab iyo inoo ah oon ku gacan sayrina.